Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Shirka golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dhanka ammaanka. Golaha wasiirada ayaa dood ka yeeshay magacaabista taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeedna loo magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo horey u ahaa taliyihii ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Gabagabadii kulanka waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ka sheekeeyey waxyaabihii shirka golaha wasiirada maanta looga hadlay.
Arrimaha amniga, sidaad la socotaanba, dowladdu waxay aada iyo aada xoogga u saareysaa sidii loo dardargelin lahaa amniga, looga hortegi lahaa dhibaatooyinka guracan ee kooxaha xagjirku ay mar walbaba doonayaan inay dadka Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed ku baabi'iyaan. Waxaa jira howlgallo aada iyo aada baaxad u leh oo wasaaradda amnigu ay wado oo loogu talagalay in amni darrada iyo dhibaatooyinka xagjirka wax looga qabto. Waxaana rajaynaynaa inay ku socdaan sidii loogu talagalay, marna ma noqon doonaan bartilmaameedyadaas kuwo liddi ku ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa si gaara loo bartilmaameedsan doonaa dadka la tuhmayo, waxaana jira shakhsiyaad lagu tuhmayo dilal iyo kuwo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la tuhmayo oo gacanta lagu dhigay oo baaritaanadooda ay socon doonaan. Golaha wasiiradu waxay maanta ansixiyeen qaab siyaasadeedka amniga hoteelada iyo goobaha ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan inay ahamiyad runtii aada iyo aada u weyn uu leeyahay qaab siyaasadeedkan, maadaama kooxaha xagjirku ay muddooyinkan dambe goobaha ganacsiga iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan ay bartilmaameedsanayaan. In la helo siyaasad cad oo golaha wasiiradu ay ansixiyaan oo dhaqan gasha waxay ahayd runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah. Golaha wasiiradu waxaa kaloo ay maanta aada iyo aada uga doodeen magacaabista taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo iyana wasaaradda cadaaladdu ay soo jeedisay. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in loo magacaabo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo horey u ahaa taliyihii nabad sugidda, haddana aan filayo inuu yahay mudane baarlamaan oo aan filayo inaad wada garanaysaan, khibrad dheerna u leh arrimahan ciidanka iyo booliiska iyo amniga. Waxaan rajaynaynaa in isna hawshaasi uu kasoo dhalaali doono. Golaha wasiirada waxaa kaloo wasaaradda cadaaladdu ay hor keentay qaab siyaasadeedka cafiska iyo fursadsiinta dadka xag jirka ah oo runtii aada iyo aada looga dooday. Ugu dambeynna waa la ansixiyey, waxaana ahmiyaddiisu ay tahay sidii dadka xag jirka ah loogu qancin lahaa inay ka tanaasulaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadkeena Soomaaliyeed oo kadibna cafis loo fidiyo. Sida aad la socotaanba, dadka dambiilayaasha ah ee dhiigga islaamka daadinayo waa arrin islaamka uu aada uga soo horjeedo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Marka sidaas daraaddeed dembiyadaas waaweyn ee bani aadamka laga galayo haddii ay ka soo baxaan dadkaas, waxaa qaab siyaasadeedkan cusub uu siin doonaa fursad ay bulshada kusoo dhex galaan, cafisna loogu fidiyo.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel.